Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhigni.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkiiba salaanta wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyada Dastuurka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxau iskaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka muhiimadda uu leeyahay waxay tahay muwaadinku inuu ogaado waxa xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay oo uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku ay soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku. Waxaynu bilaaban doonaa su-aalaheena iyo kusoo dhawaada barnaamijka. Mid kamid a dadka qaybgalaya barnaamijka barbarkayga tahay, magaca? Kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka su-aal buu weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Barnaamijka hormadaas weli waayahay. Waxaad sheegtaa laba ka mida waxyaabaha uu xildhibaanku ku waayi karo xubinnimada golaha wakiilada.
Waa isagoo dembi gala, dembi sharcigiisa iyo ummadaba aan qabanin.
Isagoo gala.
Ay ku waayi karaa. Ummaddu ka mas-uul yahay, ummadda hadduu dembi
Laba kamida, laba kamida sheegaysa.
Mid waa koobaad, koobaad hadduu xoolaha ummadda uu mas-uulka yahay xado.
Taa uu ku waayi karaa.
Taa uu ku waayi karaa. Talabaad wuxuu ku waayi karaa isagoo dembi fal dowladda iyo dastuurka sharciga ka hor yimaada galana ku waayi karaa. Labadaas ku waayi karaa.
Labadaas su-aasha maad garan, sidaa su-aashaasi ma dhigna, laakiin insha Allahu waxaad ka fahmi doontaa barnaamijka. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeena Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiidda Dastuurka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kamid a dadka ka qaybgalaya barnaamijka iyo barbarkayga tagan, magacooda?
Cabdi Xasan Nuur.
Kusoo dhawow Caydiidow. Barnaamijkan su-aal buu ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacag. Su-aashuna sana ku odhanaysaa: sheeg laba ka mida waxyaabaha uu xildhibaan ku waayi karo xubinnimadiisa golaha wakiilada.
Waa hadduu dhintay iyo hadduu ka iscasilo weya.
Hadduu dhinto
iyo hadduu iscasilo.
Sax waa su-aasha?
Oo sax, ma ku adkaysanaya.
Waa tahay, su-aashaasi waad garatay, abaalmarintaasina waad naga heshay. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacag. Abaalmarinta waxa kugu tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Si aad u aragtay barnaamijka?
Aad baan u hambalyaynaya. Anu waxaan aniga dadka caanka ah ee codadkeeda hibada Ilaahay qaarkii u siiyey.
Caydiidow, bal waxaa la sheegay inaad codadka matasho amba saanu ku daawanay, gaar ahaan kuwa culimada. Bal waxaad maanta iska kaga dhigtaa Sheekh Dir.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Su'aalaha dadka weydiinaysaan aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, si ayaguna su'aalaha ay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan Ramadaan. Aadna idinka saxafiyiinta waan soo dhaweynaya. Dhanka Sheekh Mustafa Haaruun. Ila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu ka run taariikhda tataarkaynu ka warramayno iyo caalam muslimiin dhibaatada ka taagan aynu arkayno isti fi lcaqiida, waxaa loo baahay dadka mu'miniinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan. Aadan siro.
Aadan siro.
Subxaan Allah, baaraka Allah fiikum. Idinka arkaya magaalada iyo caasimada in dadka loo turo isla kadalik.
Xagga wadayaasha ka waran iyaga?
Waxaan aad u taageeraa ninka laada Cabdisalaan Herbe oo waan isku yirtay isagana. 1999-kii hay hay ayaa kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland wuufuu ka socotay Imaaraadka Carabta. Waa Cabdisalaan Hereriye, hay hay.
Abaalmarintan waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Barnaamijkaas aad aragta adu?
Aad baan ugu soo dhaweynayaa barnaamijka wasaaradda golaha iyo iyo dhalinyarta duubisaba.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha
Aad baan ugu hambalaya. Waxaan weli la higsanayna ee dadka daawanaya waxaan leeyahay waa wax musaaciiniye ka faa'iidaysan leeyahay.
Ka waraysa isku tiido.
Dastuurka aad loo jeclaba kamanaa gartay baa nin inuu xildhibaanku dhimanayo inuu iscasil karo.
Su-aasha waad ka faa'iidaysatay, abaalmarintaasina waad heshay. Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee iskaga yimid telefishinka qaranka. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dadka qaybgalaya barnaamijka. Magacada?
Siyaad maxaad leedahay?
Siyaada, kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijkani abaalmarin buu siin doonaa haddii aad garato su-aal lagaa weydiin doono dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore wadata barnaamijka weli, Siyaado?
Waa maanta igarsa.
Maanta kugu horeysa. Waayahay, su-aashuna sana ku odhanaysaa.
Waa dhawahay, labaad baan dhawahay.
Waayahay, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aashuna sana ku odhanaysaa: bal waxaad sheegtaa waktiga golaha cusub ee wakiilada la doorto intaanay dooran shir guddoonka, cidda shir guddoominaysa.
Qofka ugu dada weyn.
Qofka ugu da'da weyn ee shir guddoominaya intaan la dooran shir Intaan la dooran shir guddoonka cusub.
Intaan la dooran ba. Guddoonka ugu horreeya markaa hore marka la doorto ya.
Intaan su-aasha kugu celiyo, marka golaha cusub la doorto fadhigooda ugu horeeya intaanay dooran shir guddoonka iyo ugu horeeya shir guddoominaya?
Madaxweynaha qaranka.
Intaanay fadhiga koowaad ay yeeshaan, fadhi ma yeesheen.
Lama dooran hadda weli.
Waa la doortay, waa xildhibaano, golihii bay yimaadeen. Markay golihii yimaadeen ay fadhigii yeesheen, Cidda ugu horeysa intaanay shirguddoonka cusub dooran ee aan shirguddoonkii 5ta sano ee soo socota hagilaa la dooran, cidda marka ugu horeysa halkii shirguddoonka sii fadhiisanaysa ee shirguddoonka cusub xilli ku wareejisa waayo?
Ayaa shir guddoominaya. Qofka ugu dada weyn meesha xildhibaanada
Qofka ugu daada weyn. Su-aasha saas.
Saasaan dee ugu qaataysanaya.
Su-aashaasi waad garatay. Waxa weeye waa qofka ugu daada weyn la ayaa shir guddoominaya marka golaha cusub la doorto ee ay fadhiga ugu horeeya yeeshaan. Abaalmarintaasina galabta waad naga heshay. Barnaamijka sidaad aragta marka hore soo diyaarsan wasaaradda?
Aad iyo aad baan aad iyo aad baan aad iyo aad wadina fadhiya hidiyo shaqada aad iyo aad, aad iyo aad.
Dastuurka fariinta u dirta bulshada?
In la barto oo lagu dhaqmo oo la barto, dadkuna ay dadaal sameeyaan oo ay bartaan dastuurka.
Si ay u fahmaan.
Si ay u fahmaan dastuurka dhaqmooda.
Iyo waxay xaq u leeyihin, xaq lagu leeyahay.
Waa kan, alxamdulilah.
Waayahay, abaalmarintaasi naga guddoon, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacag.
Waa guddoomay, waa guddoomay.
Waxaan kugu.